Maxaad ku diidi? Soo nabadi sahaydaada oo aad sidato un maaha. Sahaydaada maynu saydhinayna rool hadoonimee nabadda idinkaale. Ha, nabaddu waa ownershipkaagii, waxbaba ha ku dooni. Noloshu waa nabaddu, waa nolosheenii. Markay Ceerigaabo duntay waa duntay, markay dhisantayna waynu dhisanay, markuu dalku inoo hagaagay waynu dhisannay. Dhallinyaray, nabadda xaabada lagu shidaa waa idinka, kuwa dagaalka galaa waa idinka, kuwa ku dhintaa waa idinka, loomooyuhu waa idinka, ka guur iyo guri waaye waa idinka. Yaananu idinku guubaabinin colaade, aqoon-yahankii baa tihiin. Horumar dadka ha lagu guubaabiyo, nabad ha lagu guubaabiyo. Waxaan idinka doonayaa, waa laysu imanayaa Ceerigaabo insha Allah. Ceerigaabo iyadoo horumar u dhaqaaqdo, dadkuba u soo shaqo tegey, ayaydu nimcadii daadiseen, dhulkaa geliseen. Marka halkan maanta dhibaatada taalla maaha dhib weyn. Dagaalkuna dagaal bulshada reer Ceerigaabo ka dhashay maaha, waa dagaal loo soo raray. Reer Sanaag, reer Ceerigaabo, waa markii berigii horena waxaan idinla joogay 2012 ba ahayd baan filaya. Waxaan idinla joogay 30 habeen, 30 habeen baan halkan nabad u fadhiyey. Iminkana caawa malaa 15 habeen baan dhowr iyo toban baan maraya, 2 wiig baan maraya. Haweenka waa la kulanay, haddana qabanqaabada weyn qeyb weyn bay ku yeelanayaan dumarku iyo dhallinyaraduba, qeyb laxaad bay ku yeelanayaan. Inaynu xalilnaa waxaynu u baahanay, halkaynu ula noqonaynaa, halkaynoo aqoona. Innagu dhaqanna waa lahayn, dad islaamna waa nahay, sida wax loo xalliyana waa garanaynaa. Dad islaama baynu naho, Ilaahay baa ina baray sida wax loo xalliyo. Aayadaha Qur-aankaa waxaa ka mid a: wain daa'ifataani min almuuminiina iqtataluu faslixuu baynahumaa fain baqat ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqi xataa tafiya ilaa amri illah. Ilaahay baa ina baroo le, war hadday laba kooxood isdilaan, horta islaaxiya, islaaxa dhexdhiga. Islaaxina waa maxay? Wa sulxu lkhayr, in la islaaxiyo khayr bay noogu jiro. Marka horta tacliinta iyo sida wax loo xaliyo Alla wayna bara. Ummad dhaqanlana waynu ahayno, talada cid baa lahayd oo geed bay lahayd oo astaan bay lahayd, waana taynu ilaa hadda wax ku xallino. Waxaynu wax ku xallinaa waayo waayeel ha la doono, waxgarad ha la doono, dabadeedna dhibid weligeed dunida way jirtee. Xalka waxaa lagu doonayaa in ciddii xalkaa dhex ka noqonaysay, ciddii waxa lagu xalliyo garanaysay loo yeedho. Marka halkan maanta dhibaatada taalla maaha dhib weyn. Dagaalkuna dagaal bulshada reer Ceerigaabo ka dhashay maaha, waa dagaal loo soo raray. Dabeedna waa nabadoodii baa laga faramaroojin. Waxaanu isku dayaynaa in dadkii walaalaha la isku soo celiyo, dadkii walaalaha in la isku soo celiyo, nabad la isku soo celiyo. Bulshada reer Ceerigaabo waa dad tegey oo deegaankii ka tegey oo dee deegaanka lahaa iyo dad weli ku sugnaa. Waxaanu daraasaynay maxaa ka jooga intaan kii maqani u iman, maxaa ka jooga laga rabaa in walaalkii soo dhoweeyo oo noloshii siday ahaan jirtay lagu celiyo. Waxaan uga mahadnaqaynaa shacabka reer Ceerigaabo inaanay nabadda isku khilaafin, waayo dee colaaddu kama iman, nabadda iskumaydaan khilaafin. Marka waxyaabihii yaryaraa baanu xalinaynaa. Waxaanu u gudubnay hadda inay walaalihii maqnaana yimaadaan, odayaashoodii iyo hordhaceedu sidaanu odayaal u ahayn, iyana meel fiican bay maraysa. Marka waa maxay dhallinyaro, hablaha iyaga nabad lagala dardaarmi maayo, Alla khayra siiyo, ilaa maalintii way ku dagaalamayeen. Hablaha nabad kala dardaarmi maayo. Dhallinyaro, afxumada nabadda ka ilaaliya. Dhallinyaroy, nabadda xaabada lagu shidaa waa idinka, kuwa dagaalka galaa waa idinka, kuwa ku dhintaa waa idinka, loomooyuhu waa idinka, mustaqbalka ka waaye waa idinka, ka guur iyo guri waaye waa idinka, ka horumar waaye waa idinka. Yaananu idinku guubaabinin colaade, aqoon-yahankii baa tihiin. Horumar dadka ha lagu guubaabiyo, nabad ha lagu guubaabiyo. Waxaan idinka doonayaa, waa laysu imanayaa Ceerigaabo insha Allah, Ilaahay idankiisa waa laysu imanaya insha Allah. Ceerigaabo iyadoo horumar u dhaqaaqdo, dadkuba u soo shaqo tegey, ayaydu nimcadii daadiseen, dhulkaa geliseen. Waa meel khayraad loo buuxda oo xoolo leh oo beero leh oo bad leh oo macdan leh. Waaba laydinku soo socday, ummadduba halkanay ku soo socotay.
Way naga yaro saydhsanto, markaa way isu soo celinaynaa. Markaa dhib weyni ma jirtee, qofka gurigii weli joogow, ka maqan waad u baahanta, soo dhaweey. Qofka maqanina yuu cidhiidhi dareemina, gurigiisii ha yimaado. Waxaynu ka ilaalinaynaa aflagaadada, waxaynu ka ilaalinaynaa khaladkii dhacay inaynu sii wadwadno, waxaynu ka ilaalinaynaa inaynu xumaantii tiktokers adduunyadii imika mashaakil baa inagu soo kordhay, mashaakilkaasoo dhan baynu ka ilaalinayna. Waxaan u mahadnaqayaa xubnaha saxaafadda iyo bulshada social media ku mashquulsan. Waanu la kulannay maamulka gobolkoo keliya ka horreeyey, soo sidaa ma guddoomiye? Maamulka gobolkii aanu u nimi oo keliya ka horreeyey. Waxaanu kala codsannay, adeerayaal, nabadda yaanaynaan tashuush iyo kelmad xun ku baabiin, ka daaya. Markaa way naga aqbaleen, ilaa hadda waxun ma aragno. Nabaddiina way noo socotaa, ergadii beeshanu sugayna waa joogtaa, ergaweyntiina way imanaysaa, madaxweynihiina wuu imanayaa. Nabad baynu isweydiinay. Nabaddu waxa weeye waa salka nolosha, waa deganaan, waa baahi nooluhu qabo oo qofka bini aadanka ama noolo kasta ku abuuran. Waxay ku abuuran tahay inay nabad raadiyaan kuwaan caqliga lahayn. Xataa quraanjadu hog bay gashaa, hogga maxay ka doontaa? Nafteeday ku badbaadinaysaa, nabad bay ku helaysaa. Aboorku wuxuu dundumada u samaystay inuu ku badbaado oo la jiirin oo lagu tugo. Marka insaanku calaa fitra wuxuu u dhashay inuu, ama noolahaba Ilaahay calaa fitra wuxuu u geliyey inuu helo ammaan iyo deganaan. Waa cakiska colaadda, waa cakiska qalaalaasaha iyo rafaadka. Markaa noloshu waa asaaska wax kasta oo wanaagsan, hadday cibaado tahay, hadday nolol tahay, hadday horumar tahay, waa seeskii ay ka baxayeen. Markaa nabadi waa mahuraan, nabadi waa mahuraan, nabadna waynu u baahanna. Maxaa rool dhallinyaro ku leedahay ama haween ku leeyahay? Labaduba rool bay leeyihiin, roolkoodana lama dhaafi karo. Waynu bixinaynaa roolkii dhallinyarada markay soo gaadho. Waanu ka bilownay, dhallinyaro way la socotay, waayeelkii halkan gelayay shirarka way ku jireen, haweenka waa la kulannay. Haddana qabanqaabada weyn qeyb weyn bay ku yeelanayaan dumarku iyo dhallinyaraduba, qeyb laxaad bay ku yeelanayaan. Marka maxaan odhanayaa? Rool hadooninee nabadda idinkaa leh. Haa, nabaddu waa ownershipkaagii, waxbaba ha ku doonin. Sow noloshaada ma lihid? Noloshaadii yaad weydiinaysaa. Noloshu waa nabaddu, waa nolosheennii. Markaa anaa le nabaddii. Markaa laa nuriidu minkum jazaan walaa shakuura, cidnaba waa inaad abaal kaga doonin, abaal cidnaba ha kaga doonin, inay cidi ku dirta ha doonin. Nabaddii waa inaad adigu ilaashataa, waa inaad adigu ka shaqaysataa sidaad noloshaada, waayo ma jiraysid badee. Markay Ceerigaabo duntay waa duntay, markay dhisantayna waynu dhisannay, markii dalku inoo hagaagay waynu dhisannay, markii dalku burburayna waynu burburay. Marka waa maxay? Waa inaynu ilaashanaa sida nolosha gurigaaga soo ma ilaashatid, waa noloshii gurigeenna. Nabaddu cidnaba abaal kagama rabno. Caawa anigu intaasaan ku koobayaa. Aad baa u mahadsantihiin reer Sanaag, reer Ceerigaabo. Waa marki berigii horena waxaan idinla joogay 2012 ba aad baan filaya, waxaan idinla joogay 30 habeen, 30 habeen baan halkan nabad u fadhiyey. Iminkana caawa malaa 15 habeen baan mar dhowr iyo toban baan maraya, 2 wiig waan maraya. Marka insha Allah Ilaahay baynu kaga doonaynaa ajar. Laa khayra, waxaan ku gabagabaynayaa aayaddii Qur-aanka ahayd: laa khayra fii kasiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Waa khayr weeye qofka sidaa sameeyaa, ibtiqaa'a mardaati illaahi fasawfa nuutiihi ajran cadiima. Aakhirana waa wanaag, adduunyadiina waa wanaag. Maxaad ku diidi? Soo nabadi sahaydaada oo aad sidato un maaha, sahaydaada maynu saydhinayna.